Nafisa, xaq baad u leedihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa wax weeyaan, waxaanu ka naxayn wax weeyaan, jaale madaxweyne, shalay markaad laheed madaxweyne Farmaajo markuu lahaa doorasho qof iyo codaan qabanayaa, waa adigii boodoo yiri doorasho dadban baa la qabanaya oo ilaalaasay. Maxaa shalay iyo maanta maxaa isbedelay? Waxa socda waad aragtaa. Iyo ay ku xigi doonta Galmudug, ay ku xigi doonta Hirshabelle. Maxaana idhi horey? Maxaan idin idhi? Waa doorasho dadban oo la leeyahay doorasho qof iyo cod, oo haddana ka xun doorasho dadban. Markaan saas leenahay, hadda guddiga doorashooyinka qaranka siday ayagu sheegayaan oo kaalay, maxaa laga hadlayaa haddii wixii laga hadlay, wixii la diidayayba lasii qabanayo? Waxa laga hadlaya maxay noqonaysaa? 10-ka marka laisu tago, waxaa laisku haysta maxay tahay? Waa doorashada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Dhaami Somali TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Sidaad og tihiinba, madaxweynaha waxa u dhiman 12 cisho. Baarlamaanka wakhtigiisii way dhammaatay. Haddii la dhihi lahaa 5 sano, dastuurkii dambe ilaa hadda kumaysan dhaqmin oo wax iska furan. Guddoomiyaha baarlamaanka ood ogtihiin wuxuu jiraa Baydhabo, isagoo weliba aan xataa hogaamiye ahayn oo samaystay board ah madaxweynaha. Kan dambena waxaa ku qoran inuu yahay hogaamiye. Haddii xataa taa la dhihi lahaa, weli ilaa hadda xildhibaanadii waa wasiiro oo wax iska furan, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Sharci ma qabto, xeer ma qabto, kama naxaan cidna, waxay doonaan bay iska wadayaan. Laakiin waxaanu leenahay, walaalayaalow, dalka hanalaga burburinina. Ayadoo lagu ballansan yahay, beesha caalamku ay culeys soo saartay labada dhinacba, siaad wada ogteen, ayaa waxay dowladdu soo saartay in ay casuumeyso golaha mustaqbalka, taasoo aada loogu farxay warqaddu siday u qoreed. Marka warqaddii waxay ka jawaabeysay go-aan ka soo baxay mucaaradka oo ay ku sheegeen 15-ka dii la gaara kadib inaysan dowladdu wax mandate lahayn, waana sida shacabka Soomaaliya dhammaan u badan yahay. Waa doorasho dadban oo la leeyahay doorasho qof iyo cod, oo haddana ka xun doorasho dadban. Markaan saas leenahay, hadda guddiga doorashooyinka qaranka siday ayagu sheegayaan, oo ah garabka madaxweynaha taageersan oo ololihiisa u qaabilsan oo loogu magac daray Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed, xaashaa hadalkaasi idima cuntamo, laakiin waa siday sheegeen, ayaa waxay soo dhejiyeen in la mudeeyey wakhtiga doorashadu ay ka dhaceyso Koonfur Galbeed oo dulman. Shalay qofkii wax sameeya la dili jiray, maantana aad aragtiin say tahay. Haddii maanta wax sameeya qofku markii waa la dili jiray, maantana waxa socda waad aragtaa. Iyo ay ku xigi doonta Galmudug, ay ku xigi doonta Hirshabelle. Maxaana idhi horey? Maxaan idin idhi? Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu saa isku caleema saara. Waxa uu ka cararayay doorasho dadban ay ku yimaadeen dadkii hore, isaga ayaaba ka daray madaxweynaha qaranka, oo wax weeyaan guddoomiyihii baarlamaanka oon xilkii isku casilin ayuu wuxuu u magacaabay oo hadda ah hogaamiyaha. Weli hogaamiyihii baa weliba madaxweyne ah. Okay, waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Waxaan sharcigii inuu ilaaliya la rabo. Hirshabeelle waa Guudlaawe, wuu soo noqonayaa. Galmudug waxaa laisku hayaa laba nin, hebel iyo hebel baa weli laisku hayaa. Dhammaan afar qof, shan qof buu dhabar ka taabanaya, hebelow, qof walba dhaqaaqa buu leeyahay. Ugu dambeenna waxay ka baxayaan meeshii Odowaa iyo Sambulooshe iyo Maxamed Cali Nuur ay ka baxeen bay ka baxayaan. Waa xaqiiqa, waa wax la wada ogyahay weyn. Markaan saas leenahay, kuwa maanta jooga oo ilaalaasaya inay berri ka baxayaan waan ognahay. Waan ogahay in rag badan oo mas-uuliyiin ay yidhaahdeen madaxweynahana eedeen in professor madaxweynuhu tala nagama qaato, waan ka xumayn saa la yidhaahdo. Maxay mar hore u sheegi waayeen markay ka baxeen? Maxay intay hoos noogu sheegayaan xaqiiqada uu hortagi waayeen? Jaale madaxweyne, san ma soconaysa. Maxay ugu sheegi la'yihiin haddii Koonfur Galbeed waxaynu u cuntamin lagu sameeyo oo dad aan deegaanka ahayn oo deegaan kale ka yimaaday ay u magacaabaan qofkii madaxweyne u noqon lahaa? Leanna sharciyad ma jirto, waa xaqiiqada, waa caynkaas. Haddii ay u magacaabaan qofkii noqon lahaa madaxweynaha, xildhibaanada hadda Villa Soomaaliya lagu qorayo oo hadda Galmudug lagu xejiyo, Soomaaliya xaggay ku noqonaysaa? Waxaanu leenahay waa taas. Waxaanu ka hadlaynaa waa wax fact ah weyaan, iska hadal maahan. Madaxweynaha waanu tixgelinaa, waa ixtiraameynaa. Ciyaalka meelaha ka qaylinaya ama commentiya soo qoray, waxaan leenahay saa doontiin u caytama, hadla, nafisa, xaq baad u leedihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa wax weeyaan, waxaanu ka naxayn wax weeyaan, jaale madaxweyne, shalay markaad laheed madaxweyne Farmaajo markuu lahaa doorasho qof iyo codaan qabanayaa, waa adigii boodoo yiri doorasho dadban baa la qabanaya oo ilaalaasay. Maxaa shalay iyo maanta maxaa isbedelay? Adiga waxa kuu xalaal ah dadka kale inay xaaraan ka noqdaan, waxa kuwa kale xaaraan ka ah, yani waxaan xaggee ka imaanaysaa? Jaale madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad fursad heshee.
Dalka 100 jeer baan kugu soo celinay, 12 beri haddaba kasta waa habeen, 11 beri waa kuu dhimane. Dalka yuusan dagaal gelin, si degan ha loo tartamo, guddiga ha laga noqdo, guddi cusub ha la sameysto, nidaam ha la sameeyo la isku ogyahay, process sax oo la isku ogyahay ha la sameeyo. Doorasho tii hore aan ahayn, tan aada u boodbooday aan ahayn, dhexdhexaada oo aan la boobi karin ayay dadku wada doonayaan. Taas walaalow aad waa lagula hadlay, waxaa kula hadlay nabadoonadii beelaha, kuwii Soomaaliyeed, civil society-gii, culimadii. Warka in la maqlo laga taga anay adun bay noo darantay, Soomaaliya u darantay. Marka waxaan leeyahay arrintani waa arrin cajiiba. Golaha mustaqbalka marka waktigan la mudeeyey waxaa fursad haysta golaha mustaqbalka. 10kii loogu yeeray inay u yimaadaan gogasha waxay hadda xaq u leeyihiin inay ka noqdaan, waayo waxay lagu ballamay ayaaba wuxuu yahay in aan arrinta la joojiyo ilaa laga heshiinayo. Oo kaalay, maxaa laga hadlayaa haddii wixii laga hadlay, wixii la diidayayba lasii qabanayo? Waxa laga hadlaya maxay noqonaysaa? 10ka marka laisu tago waxaa la isku haysta maxay tahay? Waa doorashada. Doorashadiiba haddii la wado oo maamul goboleedyadii loo magacaabayo sidii TPLF oo kale, okay, oo madaxweynuhuna saa isugu magacaabayo oo la wada qorayo, hadda hebel baa la qoray, hebel baa qoray, aan iska sii ognahay. Waxa laga wada hadlaya maxay tahay? Ma caqliga carruurta lagu ciyaaraya? Marka waxaan ognahay guddiga mustaqbalka, golaha mustaqbalka inuu diidi doono, beesha caalamku inay u garaabi doonto, nabadoonnadu u garaabi doonaan, shacabka Soomaaliyeed u garaabi doonaan, waayo wixii laga wada hadlayay lama joojin. Waxay ahayd sida saxda, sida ay dalbanayaan reer Koonfur Galbeed oon aad ugu taageersanahay, doorashada hal bil, 2 bil dib ha loo dhigo, ha laga heshiiyo ciidamadii ka baxay oo Koonfur Galbeed, oo ha lala hadlo maamulkii hore iyo halala hadlo, ha laga heshiiyo. Yaanan korna looga keenin guddi doorasho federaal Soomaali dhan udhexeeya. Annagu guddi doorasho leen annagu aan samaysano. Waxaan u baahan ay mar walba la taahayaan oo albaabka laga xiranayo, xafiiska dowladda laga xiranayo, kii federaalka laga xiranayo, nabadoonadii iyo cuqaashii dadkii meesha lahaa la caburinayo ayaa muhiim in la dhegayste. Looma baahna waxaan laga qarinayo. Waxay ku dhow yihiin dowladdu inay xataa internetka ka jiraan si aan loo maqal Koonfur Galbeed cabashada ka taagan ooy leeyihiin: annagu waxaan doonaynaa doorashada inaan u madax banaanaano, annagu waxaan doonaynaa inaan masiirkanaga naloo yeerinin, dowladdanada waan rabnaa. Laakiin yani hadalkaa waa aad looga xumaado. Qofku hadduu damiir leeyahay, wax garanayo, qof kastoo Soomaali baa u helin lahaa. Qori ma wataan wiilashii meesha jooga, waxay yidhahdeen: "Ka bax, annagu dagaal ma rabne." Hadday dib u soo noqdeen oo yidhahdeen: "Annagu waan dagaalamayna haddii dadka naga la caburinayo, aanu dagaal ma ogolin." Laakiin waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, tiimkaaga waxay ku dhow yihiin inay internetka ka jiraan iyo telefoonada. Dadkii way cabanayaan, waxay leeyihiin boobka ha nalaga daayo, doorashada ha laga heshiiyo. Marka laga heshiiyo oon anagu ognahay qof aan banaanka naloo keenin, aanu tartamno. Beelaha ayaan la isku dirin in haddii hadhowta qofkii yimaada beeluhu ay dagaalamaan oo dagaalku baadiye ka socdo, dowladduna tiraada halkaas annagayna taageertay, waxba faa'iido uguma fadhido Soomaaliya. Koonfur Galbeedna shacabka Soomaaliyeed dhan wuxuu leeyahay inay Soomaaliya burburto ama ay horumarto ama cadaalad ka dhacdo, hufnaan ay ka dhacdo, dowlad wanaag ka dhaco, waxay ku xiran tahay Koonfur Galbeed say ula jaan qaadaan. Hadday ogolaadaan waxayna cid kale ogolaanin oon weligeed ka dhicin Soomaaliya, dadka dhan baa ku qasban bay leeyihin. Marka arrintaasna waxaan hubaa in dhowr jeerna waan ku celcelinay si gobonnima, xeendaabka dowladnimo, ayadoo anshaxa la ilaalinayo, arrintaas inaana marna la ogolaanin wax khalada, wax wixii saxna la raadsado, waddo walba loo maro. Xuquuqda aad leedahay marna lagama aamuso, marna lagama tanaasulo. Hadday ayagiiba khaladkoodii ay ku faantamayaan, adig wixii saxda ahaa inaad ka xishooto waxay kugu noqonaysaa doqonnimo. Waxa dadka lagu liida, dadka Soomaalida uga hooseeya, ay dadkuna ku dhahayaan waxaas ma mudnid, sababtu waxa weeyaan wixii xaqa aad u lahayd baad ka aamusaysaa, ayaguna waxaysan xaq u lahayn bay u ordayaan. Bal fiiri, waxaad xaq u lahayd ayaad ka aamusaysaa. Haddaad ka aamustana Soomaali dhab bay dhib ku leedahay ku tahay. Ayaguna waxaysan xaq u lahayn oon sharci ahayn bay u ordayaan, weliba ku faantamayaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leenahay, waxaadna mudneen oo aan sharci ahayn ha aqbalina. Doorashada saad sheegteen bay Soomaali dhan idinku waafaqsantahan idiin soo gudbinaya. Waxaa la leeyahay sida aad leedihiin baa sax, waa in laga heshiiyo, dib loo dhigo muddadan sanka laidinska gelinaya ma rabno. Lafta Garan haddaad diidan, okay, horta waa in laga heshiiya. Yaa wax dooranaya? Maxay yihiin dadkan qoraya xildhibaanada? Maxay yihiin dadkan Villa Soomaaliya isu tanaasula la dhahayo? Annagu miyaanan Soomaali ahayn? Ma waxaan nahay Tigree? Ma waxaan nahay Benishangul? Ma waxaan nahay Congoliis? Miyaanan muwaadiniin Soomaali oo inay wax doortaan la doorto xaq u leh somaan? Hadalkaas aad leedihiin banaanka u soo bixiya, beesha caalamka gaarsiiya, Soomaali dhan gaarsiiya, laakiin yaan la dagaalamin ciidamadan soo socda. May, yaan la dagaalamin. Af baad ku reen kartiin, wadooyinkaad wada xiri kartiin, wadooyinkaad fariisan kartiin, waxaad dhihi kartiin wax soconaya male. Xuquuqdiina mataqaana si gobonnima ayaad ku heli kartiin. Dagaal waa laga gudbay. Adigoo af ku reen kara, caqli ku reen karan, inaad dagaal u booddo waa khalad. Arrintaas anu Koonfur Galbeed waxaan ka taagnaa meeshaan marka horena ka taagnaa. Haddaad leedihin qabiil baa annaga waxaana yeelay, anagu bari baan ka nahay, Daarood beri buu ka yahay, Hawiye beri baa ka waa koox canaasir oo annagaba na xaalufisay, haddana shuruucdii xaalufinaya ayaa idin heystee, iska qabta. Dagaal maya. Dowladdan waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed yaan loo adeegsanin sharci darro, yaan loo adeegsanin. Hadhowta markaad dallaci laheed oo sharaf yeelan laheed ayay dhibaato kugu keenaysaa. Intaas waxaan ujeedinayaa walaalahay Koonfur Galbeed oo aan aada u jeclahay, waana ka xumahay amni darrada idinku soo kordhay iyo si sharafta aad lahaydeen shalay inaysan beelbeel jirin, maantana lidinku isku dirayo. Waxaan dhihi lahaa beelaha marayaan dagaal idin dhexgelinin. Batrool baa noo soo socda, horumar baa noo soo socda, yaan lidinka reebin dadka. Afkiina ku raadsada cilmi iyo caqli intaad adeegsataan, cid idinka badan ma leh. Habka ha loo socdo. Bulshada rayidka, cuqaasha, brofesorada, cilmi baarayaasha, qurbaha iyo debaddaba si sharaf leh ha loo tartamo, yaan dagaal la dhiirigelinin. Waan idin salaamaya.